Munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiin kusoo biiray xisbiga Wadani oo isugu jira siyaasiyiin caana, dhalinyaro, ururo iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ku bilaabantay jawi qurxoon ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xogayaha xisbigaasi, xildhibaano, suldaanka guud ee beelaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani oo uu ka mid yahay xogayaha xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde, waxaanay guud ahaanba soo dhoweeyeen siyaasiyiintan iyo taageerayaashan tirada badan ee kusoo biiray xisbiga Wadani, waxaana yidhaahdeen:
Siyaasigoodii, xildhibaankoodii, fanaaniintii, salaadiintii, aad iyo aad baan walaalayaal idiin soo dhawaynaynaa, isagoo awalba u ahaa xisbigana xisbigiinii. Intii Kulmiye ku habsanay hadday maanta kusoo biirtay Wadani, xisbiga Wadani, aad iyo aad ayuu idiin soo dhawaynayaa.
Dhammaan bulshada gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax oo ay hogaaminayaan siyaasiyiinta ruucadaaga ah, Cabdilqaadir, xildhibaan Cabdilqaadir Jirde iyo egas wasiir Mudane Cabdi Haybe oo ay wada garanaysaan. Waxaa la socda ururada dhalinyarada ee isbedeldoonka dhalinyarada degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd.
Ree Hawda iyo Axmed Dhagax, degmada Axmed Dhagax, hadday mar ku soo biireen xisbiga Wadani, waa guushii ugu weynay, waayo waxaa la rajaynayaa qolada Kulmiye inay boobaan markuu Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani a guulaysto. Ragga shafka u dhigaya inay Beligubadle iyo Axmed Dhagax tahay ayaan ognahay.
Bulshaweynta ka soo jeeda gobolka Hawd ee magaala madaxdiisu tahay magaalada Balligubadle iyo xaafadda Axmed Dhagax, oo aan odhan karo runtii si qof qofa iyo si odaynimo iyo si ganacsi iyo si culimaaudiin iyo si haweenba aqoon badan baanu leenahay. Sidii halka lagaga dhawaajiyeyna, waxaan odhan karaa waa astaan gaaray leeyihiin oo astaanta guusha ah. Waxaan leeyahay aad baan idiin salaamay.
Xisbiga UCID wuxuu noqday xisbi shaksi leeyahay. Xisbiga shaksi uu iska leeyahay ayuu noqday xisbigaas. Deeta waxaan dan mooday oo aan runtii ku xaqiiqa u arkay inuu xisbigaasi ummadda aanu waxbana u ahayn, waxna u tarayn, waxna u qabanayn.
Munaasabadu intii ay socotay waxaa kaloo ka hadlay taageerayaashii kusoo biiray xisbiga Wadani, iyagoona dhankooda waxay aada uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani sida xishmada mudan ay ugu soo dhoweeyeen xisbiga, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan ahay campaigner, abaabulka iyo wacyigelinta sidii aan u shaqayn jiray ayaan u shaqaynaya. Xus baan u shaqaynaya, Udub baa iigu dambaysay. Meelaan hankayga la gala waan waayey, maantaase kan la soo galay.
Horta isma lahayn Udub dabadeed waabad hadlaysaaye, de xusbi Udub uduboo kale umala ii yimi oo Wadani la yidhaaho. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda xusbiga, madaxweynaha iyaga dhow ee aayatiinka Somaliland lagu khatimayo.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu dhankiisa soo dhoweeyey taageerayaashan iyo siyaasiyiintan xisbiga kusoo biiray.
Waxaad ka warqabtaan tacabkii aa geliseen xisbiga Kulmiye ilaa 2002-dii, wixii natiije ka soo baxay waa wada garanaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa caawinadii aa Kulmiye laga waayey in halkan laga helo. Xisbiga Wadani taladiisa maanta waxbaa ku yeelateen, haddaynu iskaashanay, hadhowna waxbaa ku yeelanaysaa, mustaqbalkana waxbaa ku yeelanaysaa. Tala wadaagga la noqday waxay ka soo jeedaan gobollo fara badan. Waxay ka soo jeedaan gobolka Hawd, waxay ka soo jeedaan gobolka Maroodi Jeex.
Soo jeedaan gobolka Saaxil, waxay ka soo jeedaan gobolka Togdheer, waxay ka soo jeedaan gobolka Daadmadheedh.
Wacidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeysa.